Arrintaasi arrin jartu ciidamada kumaandooska Danab wayba iyo tanyo Buurxakaw muddo kusunaayeen talsi kumeel gaarhay, talsi kumeel gaarkahay yan giiga faaruja halka saahiraabnimo yan Buurhakaba ku baxeen.
Waa tahay gulidal weliba si rasmi ah khadka telefoonka inka jare wardhaanka ama wakiil wareedka Warteelka Arlaadi degmada Buurhakaba, Liibaan Axmed Liibaan, korintii Warteelka Arlaada ka dhawow.
Ciidanka dhawa askaabi, ciidan mahadsanta Warteelka Arlaadi ka dhawa, sin salaamay sin shaqaalaha, ciidana mahadsantiin.
Waa tahay, ciidan mahadsanta Liibaan. Warar iyo hastarahay ee degmada Buurhakaba kooyahan ciidamadii commandoska Danab ee Buurhakaba ka sugnaayeen iyo weliba la sheegeen iyo baxeen, may ku jar arrintaasi, mayse ku ogto?
Askaabiyow, salo socota saacadinka dambey wayba baraha bulshada laka hadalhayay ciidamo Danab ku tirsan oo Buurhakaba fadhisho ku meel gaarhay inyo ku baxeen. Arrintaasi wayba itaa arrin jarta, walow dadka siyaabo shal duwan iyo bara bulshada iyo falanqeeyahayaan. Arrintaasi arrin jartu ciidamada kumaandooska Danab wayba iyo tanyo Buurhakaba muddo kusunaayeen talsi kumeel gaarhay, talsi kumeel gaarkahay yan giiga faaruja.
Waa tahay, ma ita sababto markii aan faarujiyeen?
Kol baxe sababta ilaa hadda ma og, istiraatiijiyad ciidan waay dowladdiina ku shuqulay arrintaasay. Arrintaasay yana Buurhakaba heraabtan ku jarta. Xaaladda amniga Buurhakaba amnigeeda faylay, ciidamada way bogsoonyiin kumaandooska Danab kusugnayaan heraabtan faarujiyeen. Wayba soo kale Buurhakaba yarogan ciidamada booliiska gaarka, ciidamada birmadka dowladda Koonfur Galbeed iyo soo kale ciidamo oo booliis oo dowladda ah iyo soo kale ahaan oo ATMIS yaana hadda amniga Buurhakaba gacanta ka hayan. Ciidamada Danab intii Buurhakaba kusugnayaan wayba door muhiim ku qaadeen amnigii xasiloonada Buurhakaba, waybana howlgalo isdaba joog ay ku fuliyaan deegaanada hoos kooyan Buurhakaba. Walow arrintiyon ku baxan ilaa haddana ogaan arrintaasay yana waliyata lan xaqiijii korna.
Waa tahay, ciidamada Danab degmada Buurhakaba way ku howlgalaayeen fadhijo markaasi meelaha ay ku meel darsa sheegtay, walibana iyo markaasi ay buuxiyeen boosas badanaay, booskiiyo banaayeen banaanya mise koox buuyaasa mise ciidan buuxiya rogan?
Askaawiyow, sila wada ogsanyo Buurhakaba waybay lahaytay ciidamo oo ciidan tir badan oo ku tirsanaayeen oo daraawiishta ah. Sida la wada ogsanyo amniga Buurhakaba ciidamadaasi yana ku filan, waybana talisiyada iyo binaayan yan iyin haano markaasay ciidamada ammaanka iyo sibuutiyon buuyig doonaan boosaskiyo binaayan. Walow xaaladda amniga Buurhakaba iyo dahdeeta tooyo eetan fayla lu ogayna sidii wanagda koran bara bulshadana siyaabo shal duulan falaqaya arrintaasay. Buurhakaba horey wayban roogaan misena ciidamo oo ciidan fara badan oo birmadka Koonfur Galbeed ka tirsan. Kolba haddii ciidamadan Danabkii oo binayan wayba boosaskaasi wayba yoona buuyi doonaan ciidanka birmadka ee Koonfur Galbeed ku howlgalaan Buurhakaba.
Waa tahay Liibaan, firaaqa amni iniya dhiida Buurhakaba walku yaawe maadaama ciidamadii Danab iyo banaayan meelas?
Kolbahe Buurhakaba haddii ciidamada Danab haddii binayan wayba kusugunyiin ciidamadii hore iyo sii roogeen Buurhakaba. Soo kale wayba jirtaa ciidamadii Buurhakaba hore roogeen inyo markaasi kala baryo kusugunyiin Baydhabo, iyadoona markaasi iyo sugaayeen tan iyo amnigii doorashooyinkii isikii kudhii Baydhabo, sida doorashooyinkii hogaamiyaalka dooradii yaan ciidamadaasi waxaanu markaasi amniga Baydhabo sugaayeen. Ilaa haddana ciidamada qaar Baydhabo kusugan yihiin. Walow amniga Buurhakaba hadda wal isbedelan koy korna yaana muuqato.
Waa tahay, meesaa gee ka baxeen ciidanka?
Halka saahiraabnimo yaana Buurhakaba ku baxeen.
Ciidan maasanta.